Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta soo gebagabeeyey toddobadiisii maalmood ee uu lahaa ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland. Mas-uuliyiinta xisbiga UCID gobolka Togdheer oo kulan wareed ku qabtay magaalada Burco ayaa shaaca ka qaaday qodobo ay ku bedeleen dabaaldegaasi, waxaanay ugu baaqeen guud ahaanba shacbiga reer Somaliland inay codkooda siiyaan xisbiga UCID. Ugu horeynba waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, Sacad Cabdi Boos Cismaan, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga UCID, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waa maalintii wareegii toddobaad. Waxa weeye maanta waa maalintii noogu dambeysay ololaha. Xisbi ahaan saaka ololaha waxaanu u qaybinay dhowr phase. Wejiga koowaad waxaanu ka dhignay barnaamijkii xisbiga aanu ka dhigno moving library, aanu ka dhigno barnaamijkii xisbiga, geyno suuqyada, meelaha dadku isugu yimaadaan, xafiisyada xisbiga, guryaha, door to door campaign inaanu samayno insha Allahu tacaala ayaanu ku bedelay. Tallaabada labaad aanu ku bedelay waxa weeye inaanu wacyigelin xagga miyigaa samayno, miyiga sadaqaadkii aanu ka wadi jiray ay tahay aanu ka wadno. Xisbiga badbaadinaya ee u taagan badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Bulshada Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay 13-ka Noofembar ay codkooda si fiican uga fekeraan, aanay cidna qabyaalad ku dooranin. 13-ka Noofembarna inay codkooda xisbiga siiyaan baan ugu baaqaynaa.
Waxaanu sidii caadada noo ahayd ee dhaqanka noo ahayd, hal abuurkii qiimaha lahaa ee aanu ku hogaamin jirnay qaranka, aanu ku hogaamin jirnay, ee axsaabtu nagaga dayan jireen, ee aanu unique ku ahayn ayaanu maantana rabnaa inaanu sii lama laabno. Sidaa ogeydeen, waxaanu ballaysinay oo ayba furnay barnaamijyo khayriya, annagoo lacagtii aanu ku samayn jirnay fantasiyaha u bedelay inaanu masaajidada iyo dadka jilicsan, dadka tabaalaysan aanu ku caawino.
Anigu xisbiga UCID waxa weye waxaanu jeexnay dariiq cusub oo ah in laga bedelo waxa weye majarihii hore ee lagu socon jiray, ahaa in la qayliyo, la ololeeyo, waxa weye qaad la qaybiyo iyo waxyaalo fara badan noocaas oo kale ah, inaanu sadaqaad ku bedelnay asxaabtii kale nagaga daydeen. Runtii farxad weyn bay noo tahay, waa dariiq cusub aanu jeexnay.
Maanta waa maalintii ugu dambeysay ee xisbiga UCID isugu soo bixi lahaa fagaaraha, annagoo ahaa xisbigii ugu horreeyey keenay in maaliyadda ku bixi lahayd qaad iyo waxyaabo kale aanu masaakiinta dayacan baahidu hayso, aan dowlad fiicanoo ogaata aanay jirin, aanu annagu dhaqaalaha iyaga uga faa'iidaysano.
Maanta xisbi ahaan waxaan leenahay waxaa nagu doorataan wixii ummadda miidiyaha naga noo galay. Doodii ka soo baxay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda Daryeelka.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.